CDI madaxweynaha cusub ee meesha loo dhiibay maalintuu hadlo, Allah hadduu idhaahdo, inaan barnaamij ka samayno. Ballantii way noo xidhan tahay weli. Ninkii odayga ee waa hadlay. Haddaba waa fikiro, waxaan is yidhi, Gulaalow, keligaa barnaamijka aa samayn, waa inaad dadka biirsatid. Lianno waxaan saa u leeyahay, dadkii dee qabyaalad baa lagu beeray oo halkay qabyaaladu socoto maanta waa inii warrami doonaa. Barnaamijkan baad ku ogaan doontiin inaan ummadii badsado oon bal cajaladiina ummadda u wada dirno, dadku ay dhegaystaan, nin walba dee fikirkiisa yar waxa uga soo baxa inuu ummadda la wadaago. Intaas waa taa. Waxaan igu horeynayaa Emmanuel Macron baa la leeyahay, madaxweynaha Faransiiska. Ma Jabuuti imanayaa mise Ethiopia imanayaa? Ethiopia imanayaa. Leanno maxaa taan ku caddeynaya? Hadduu Jabuuti imanayo officiellement, Jabuuti buu kusoo dambeyn lahaa. Laakiin Jabuuti markuu yimaado, ciidamadii Jaad iyo Maali iyo dhulkaa joogay ee laga soo wada kiciyey yaa Jabuuti laysku keenay. Kuwaasuu niyadda u dhisayaa, Noelkuu la qaadanayaa, uu la feeteynayaa, khamrigoogu la cabayaa. Addis buu tegayaa. Visite officielku Afrikada u soo baxay waa Ethiopia, Jabuuti shaqa kuma le. Haddaba halkeenni maxaa jira? Waxaa jira in caalamadii Jabuuti iyo Faransiiska tikadihii lagu wada, afartii tikadoodii la marayay, mafaatay Ismaaciil Cumar marayay, tii airportka soo baxaysay sidaa Afeniis, in caalamadii Faransiiska iyo Jabuuti lagu wada xiray. Almacnaatu ninkii odayga ahaaya amba taliskan gaboobay ka tukasana ma jira. Intaabay nafis siyaasadeed bay ka dhigayaan. Waxay leeyihin madaxweynihii Faransiiska imanaya. Waa been iyo balaayin had ma faatin. Macron ciidamadiisu imanaya, Allah hadduu idhaahdo, ee bariga Afrika iyo Afrikada dhexe iyo laga soo wada masaafuriyey. Taas waa taa, ummadda yaa been loo sheegin. Macron madaxweynaha Faransiisku wuxuu imanayaa Ethiopia weeyaan, wuxuu visite officiel u iman doona, Allah hadduu idhaahdo. Jabuutina shaqa alyaala shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Intaa maiga haysin Macron waa yahay. Walaalayaal, waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadka haya. Ninkaa wasiirka walaalkeena Xasan Cali Bahdoon maanta aad buu liitaa. Cudur waxaa ku dhacay la yidhaahdo cirrhose du foie oo beerka ku dhaca, ma fahamtay? Maalin dhaweyto siduu u joogay gurigiisii buu dhacay, digna waa tufay, waana ma tagay. Aan ku qaadna baa la yidhi oo Farsiiska ku geyno. Maya, yani lama qaadayo buri. Arrinkii baa haddaba yaabo, nolosha muu nacay ninku, dhacdi trop dépression. Dee ka waran qofka Khadra iyo Ismaaciil la shaqaynaya 20 sannadood? Qofkaasi ma qof ayuuba caafimaad maskaxiyan? Ma qof ayuub maaha barashanka haysta ninkani? Nin saa usii daaweyn maaha. Madaxiisa weliga arkay inuu wada caddaaday. Sawiradii u dambeysay caroos buu ka qayb galay baa la yidhi. Carooskaa eega. Dad badana waxaa jira uu ku dhacay baa jira cudurkaan, ma fahamtay? Beerkaa madoobaada, qofka gebigiisuba uu wada madoobaanaya. Ninkii caddaaya Xasan Cali Bahdoon haddaa aragtin, de madow buu noqday, u wada madoobaaday, ma fahamtay? Dad kale cudurkaa ku dhacay uu Ilaahay ka caafiyey waa jira, laakiin almuhiim almunaad waa maxay? Waa in beerka la bedelaa, waa beerkaa dhinta oo madoobaada. Haddana dhinac kale aan eegaynaa. Nasi waa gabadhii uu qabay, waa islaantiisii xalaashahayd ee ubadka u dhashay. Halkee joogtaa maanta? Baari bay joogtaa. Baari maxaa jira? Ciyaal ay dhaleen oo jaamacada ka dhigtaan way jiraan Baariga. Iyoo kaloo jooga maanta, hinkaar qabtadii baa joogta, Khadraxayd baa joogta. Isniintii bay timid Faransiiska, Baari ay timid. Waxay soo doontay iyadoo laftirkeega, iyadoo laftirkeega waa xanuunsanaysaa, waa kaa o dadkan waa wada bukaa socon. Dadkan aan ka cabsoonaynay waa dad wada liita, waa dad Ilaahay nacay, waa dad cuduro wada le oo khaatiyaan weeyaan. Baari bay joogtaa duqdiina, way isqabeynaysaa, way isnabaysaa. Isniintii bay timid reer Jabuuti oo Baari bay joogtaa. Iyada laftirkeega ma sahlanaa lagu leeyahay, ma sahlanaa lagu leeyahay, aad bay u liidataa, way isdaweynaysaa. Haddaba waxaan ka yaabay Nasli gabadha la idhahdaan ka yaabay. Odaygeygii oo maanta xaan ku buka oo saraad ka sakaraadaya oo Jabuuti jooga, iyadna inay Baari joogto. Ma hooyadeed bay soo raacday oo ay liidata? Ma iyadaa mee wax kale u timid? Mee arrinkaas qaban la? Ninkii Xasan Cali Bahdoon aqalkaa lagu dhex daweeye buuri. Dokteeradii loo yeedhay, guriga lagu dhex dayaya, lagu dhex daweynaya. Allah caafiyo horta ninkaa. Dhibaato badan ummadda uma geysan. Waan iska laftigiisaba iska dhibaataysan wayaan. Ilaahay u gargaaro. Laakiin xabadaan ka yaabay waxa weeyaan, laba arrimood baan ka yaabay. Xasan Cali Bahdoon oo diiday in la qaado, dhakhtar la geeyo. Maxaa dhacay? Ma noloshu ka qustay ninka odayga? Way dhacdaa. Markaa dadkan sheedaamiinta ee falakidii iyo shaydaanka la shaqeeyay, weliba xabadda leeyeedhi ba cajiiba. Khadraaxay lugahayga qofka soo arka lacag baa siinaynaa.
Show waaba baktiga ay shaydaanka la gashayba, lugahayga lama arka baa layidhi islaanta. Ma fahamtay? Ninka dadka waxaa la shaqaynaya muddo dhowr iyo 20 sanadooda miyuu caafimaad qabaa? Mima caafimaad qabo? Ma fahamtay? Nimankan dadkan la wada shaqeeya waa wada sakaraad, way wada xanuunsan yihiin maskaxiyan hadday noqoto, hadday jir noqoto, dad fayow maaha. Ilaahay u gargaaro ummadani. Ma fahamtay? Kolkaa Xasan Cali Bahdoon ninkaa waan u ducaynayna anagu. Ninkaa jirjiir badan male, gacan ku dhigla maaha, ummad ma dhibin, ummad ma caayo, wax ma xaday. Dabcan waa xaday oo xoolo ummadeed waa qaatay. Ma fahamtay? Inkastoo de maanta aanu aan arkayn guryahaabuu dhistay, guri kuma laa lagu leeyahay ninkan magaalada. Ma fahamtay? Na kolkaa arrinkaa baa jira. Waanu ducaynayna anagu Xasan Cali Bahdoon. Reer Jabuuti haddaan nahay wax dhibaataa nagu sameeyey ma jiro, laakiin sukii maaliqi waxa dhibaataa oo aad iyo aad u dhibaataa nin sakaraada iyo islaantiisiina baari joogto, dee iskuma kay qabanayso aniga an iskuma kay qabanayso. Na haddana mahooy islaantii baa sakaraada. Adigu wixii halkaa baari ka jira duqdii Ilyaas Xasan inkaar qabiyo odhan jiray, Khadra Diamond odhan jiray, baarihii bay joogtaa baa laleeyahay. Allah hadduu idhaahdo isniintii bay soo gashay, ujeedkii iyo waxay u timidana Allah hadduu idhaahdo waan ogaan doonaa. War intaana ma iga haysin. Haddaba qodob baan ka yaabay. Waxaan walaal xasuusinayaa safiirkii hore ee Maraykanka Jabuuti u fadhiyey, Cabdiraxmaan ma Col hayaa la ha Col hayaa la odhan jiray. Goormuu dhintay? Taariikhda ninka iyo xasuusiya nin raga. Wuxuu dhintay Cabdiraxmaan Colhaye, safiirkii Jabuuti Maraykanka u fadhiyey, Ismaaciil Cumar Keli in adeerkii ahaa, 24-kii bishii toddobaad, waa Julaay 2015-kii buu dhintay. Waa halkuu yimid. Alxamdulilah, Ilaahay au naxariisto, naxariis jannana Ilaahay asiiyo. Taariikhdaa miiga haysin. Wuxuu dhintay bishii toddobaad, waa Julaay 24-keegii 2015-kii baa meydkiisa Jabuuti la keenay. Soo intaa igama haysin. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, qabyaaladdu halkii taagan tahay baa idiin sheegayaa maanta. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waraysi baan daawaday, waxa maanta barnaamijkeeda iga keenay. Waxaa la weydiinayaa xeerkii Ciisaha. Show ninka odaygay wuxuu ku leeyahay xeerkan dhan ee Ciisahaba safiirkii hore Jabuuti Maraykanka u fadhiyo Colhaye yaaba qaado gooye UNESCO-ga jabaadda qurmaha ka dhexaysa. War odaga ma waaso, ma asaasaqay, meema qabyaaladii baa la talax tagtay. Ninka 2015-kii agashi u timid ee Ilaahay maanta hor fadhiya, ilmihii 2015-kii dhashay maanta waa mtijir. Bishii toddobaad 24-keegii buu dhintay. Yuu maanta Ismaaciil Cumar Geelena leeyahay brogramkan iyo hawshan xeerka Ciisaha ninkii hindisay ee qaaday ee UNESCO geeyey ninkan buu ahaaba ku leeyahay. Bal qabyaaladu halka ay socoto maanta eeg. Haddaba xeerka Ciisaha inay ni macneeyaan umalaynayaan. Xeerka Ciisaha dad baa soo hindisay, waqti geliyey, siduu Cabdiraxmaan Bashir inoo sheegayey, kitaabka waa lasoo aruuriyey, waa lasoo aruuriyey. Nin baa teskiisa amba doctoraagiisii ku qaatay, Etoobiya u dhaadhacay, Etoobiya oo dhan maray, buuggii buu qoray. Haddaba dad kalaa jira iyo kuna fikiray oo hindisay oo Muuse Cali Ciye la hoos tegay, war haddaan buugga dhanba qaadnaba oon geyno UNESCO ka warma. UNESCO waa maxay? Waa patrimoineka lagu ururiyaa, internationalka lagu ururiyaa. Cabdiraxmaan Colhaye, Allah u naxariistay, safiirka Maraykanka ku hayo UNT waxbuu la shaqaynaynaa Sonsini iyo jabaadda qurmaa ka dhexaysa iyo UNESCO maxaa isku keenay? War odagan aaway dadka u dhawaamay qabtaan. Bal wuxuu ummadda la hor yimiday oo de weliba odagu markuu warramaya waad arkaysaa qof dee liita oo dhibaataysan oo tabcaasan oo xitaa da'dii mikrofoonka laga ilaalinaya haddaba waxa afkiisa ka soo baxaya, fahantay, oo de aad yaabaysid. Ummadda Ilaahay baa yaaban. Nin baa ila soo hadlo, cajalada u dira, wuxuu innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun buu yidhi. War odaga maxaa qaatay buu yidhi, ma haddana xabaddaa laga qabto. Waa yahay. Gabadh baa jirtay ayaan la yidhaahdo Sacad Muuse iyo nin meedhana Cokiya la yidhaahdo oo hawshan hindisay oo qaaday. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagan yahay uuna leeyahay Colhayo, Ilaahay u naxariisee, bishii toddobaad 24-keygii 2015-kii dhintay iyaaba programkan qaado UNESCO geey soo maaha. Barnaamijka inay niga sheekeeyaan malaynayaa. Gabadha ayaa la yidhaahday Sacad Muuse ee xildhibaanka federaalka inay Jabuuti timiday, hibo wasaaradda dhaqanka inay u timiday, inay ka tiri Nahbuuggii xeerka Ciisahan geynaynaa UNESCO. Etoobiya waa ka soo saxeexda, way soo ogolaato, way vaalidaysay. Soomaaliya way vaalidaysay. Inay Ciisuhu saddex wadan buu degaay, Jabuuti baa hadhay. Ii saxeex doosiyega sug bay tiri, igu soo noqo. Khadra Xayd bay la hadasha. Waad ogtihiin Khadra Xayd adduunka kelmadda Ciise iska daa, wax ka kacaya ugu nacabtay adduunka, oo waxaad ka dareemaysiin 23-ka sane u dambeysay awoodda ay haystaan Ciisahaase u galeen gaajada, faqriga, abaarta, taariibka, xasuuqa ku dhacday, dhibaatada ku dhacday dadka way wada ogtihiin, soomaha? Wax kale kama orana, waxay ka tidi bidaa edbad yahay bay ka tidi. Waa hiba sheegaysa waliba af kelmadda kale tidi inaa idhaahdo ma doonayo. Way Khadra afkeyga ka soo baxday, ay Hiba sheegtay markii dambe, Hibaa sheegtay bidaa edbad yahay afka qalloocan lay ka tidi. Hibaa afkeyga ka sheegtay. Haddaan mar damba waxaa kaa maqalo, timahan kaa rafi ka tidi, biroogana waan kaa saaray. Gabadhii baa usoo noqotay ayaan reer xildhibaanada federaalka ahayd. Naawrda iga tag bay tahay, ani bad ay gelinay, bad anaa gelinay, iga tag. Ninkiin ninkan Ismaaciil Cumar waxaa warumahay ma la socotin. Gabadhii waxay socoto Ismaaciil Taani bay u tagtay. Horta Ismaaciil Taani xaggan aan ka hablaynayaa, si xaggan baan ka hablaynaya Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taani waa ninka keliya tee daacadda balwadiisa daacadda u ahaa. Ismaaciil Taani haddaad u tagtid oo ka taadi borosheegan baa wataaye, adeeray wax ila qabo, qolamaad ku odhanayaa, ree hebel ma tahay, reerkayga ma tahay, maya. Wuxuu ku odhanayaa isagu qadhuufta iska dhamayn, runta kuu sheegayaa. Ninka aad baan u taageeraa Ismaaciil Taani, waa nin balwadiisa u daacada. Ku odhanaya adeero nebi ku sallihay, qadhuufta iska dhamayn buu ku odhanayaa, warka kuu soo kokoobayaaba isagu Ciisiya waxaa ma qorayso. Gabadha xaggaa bay ka socotay. Barnaamijka waa aniga nin sameeyey barnaamijka Jabuuti in laga soo saaro, barnaamijka UNESCO in la geeyo Jabuuti laga soo saaro, laba nin baa u sababa. Beeni waa xaaraane. Mid waa Ilyaas Muuse Dawaale, midna waa Maxamed Cali Yuusuf weyaan. Labadaa nin baa inu Cumar u tegay oo yidhi, war Ilaahay ma taqaanta? Haa. War ceeb bay nagu noqonaysaa, Soomaaliya iyo Etoobiya way soo ogolaadeene, xeerkii Ciisaha UNESCO la geenayaay, gabadhiina waa la diiday inay saxeexday, ciddii arrinkaa ka hor joogsatayna ma garanayne, arrinkaa naga dhameen. Markaasuu baraarugay odagu. Maantana waraysigiisii bal munaafaqaadka iyo qabyaaladda ummadana inuu Ismaaciil Cumar qabyaaladda ummadda ku beeray. Maantana waraysigiisii waxaa ku jira Colhayoo 2015-kii bishii toddobaad 24-keegii haqa uu yimidoo la aasay yuu ku leeyahy Col hayaaba waxaan keenay geeyaba UNESCOga. Walma UNESCO buu ka shaqeynaya Colhay, safiirka Maraykanka u fadhiya iyo jabhadda qurmaha ka dhexaysa buu ahaa. Sidii buu ku soo baxay xeerku. Haddaba Jabuuti ay hibo weyna Cumar hibo la hadlay, weli makadaa saxeex halkii baana lagu geeyey UNESCO lagu geeyey. Ilma adeerayaal, maantana cajalad u leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaan dhegeysta oo wuxuuba taagayay ninka odagay Col hayaa geeyey. Bal qabyaaladu almacnaatu intaan maxaa usoo qaatan wadaan? War dadka Ismaaciil Cumar wax ka sugayo waa qofka caynkaasa, waa qofka weli ka tanaasulin, dhowr iyo 80 jir weeyaan, qabyaalad ka tanaasulin. Waa qofka ma aragtay libin dad kale ay leeyihiin sheegi karla qabyaalad daraaddeed weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Hal macnaatu maxaan uga jeedaa? Ismaaciil Cumar waa qofka caynkaayo. Habar Jeclaa taada, Habar Jeclay Muuse waa kaa beriga Habar Jeclada Muuse soo saartay. War Ciiso waa reer Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele waa kaa, waa qofka weli ka tanaasulin qabyaalad iyo qulu ka tanaasulin. Waan yaabay, maxaan ku leeyahay cajalada markaa dhegeystay. Ilma adeerayaal, Jabuuti wax kaloo ka soo kordhay ma jirto. Arrin yar baa jirta, laakiin PSNT oo laga cabsoonayo, 7 xildhibaan baa la diyaariyey. PSN meesha ay martaba ka daba maraya oo lacaga qaaqaybinaya. PSN meeshay martaba oo lacag bixin, lacag qaaqaybinaya. War nimanka Daahir Axmed Faarax iyo Khadar iyo nimanka Aadan Cabdu, waxaan leeyahay, war waad garanaysid Miskiin Dharaar xaafadahaygii soo ma ahaad? War niyo hooyadayba halkaa degan ka wadhay, war bal halkaa soo yar mara oo dadkaa dhibaatadoodii waxa ini yar sheeg sheegtaan, hooyadayna xoogaa yar alloo dhiibay. Bal intaasaa ini weydiisanayay xaafadeedii kaartisiis ee Miskiin Dharaar iyo Afrinaas inta u dhaxaysa, ma fahan, kaarsan u dhaxaysa, walba soo yar mara halkaana dad Soo yar mara halkaa, dadkaana alla rusheeyo. 7 xildhibaan bay Khadraxay diyaarisay baa layidhi. Meel alyaale meesha ay PSNtu ay maraan inaad ka dabamartiin, maxaan ku rahdaa, oo tagtiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa haddaba oraadeeda yar. War Ismaaciil Cumar Geele ninkii raaca waa fashilmanaa, wuu fashilmaa, wuu dooqoobaa, wuu iskagoobaa. Ilaahay cer iyo dhul intaba waa laga nacaa. Muuse Biixi halkan baan ka hadlayanayaa, soo daba qabtay intii u dambeysay, soo daba qabtay baa Xasan Shiikh oo bahdilmay, bahdil nacda xaggii u dambeysay. Waxa liyaalay wuxuu ku kala sheekeynaya la garan laayahay. Ma fahatay? Dhacdihii Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya ninka doonaya inuu ogaado Xasan Shiikhuna eego qofka la socda ay la rafiiqa ay Ismaaciil Cumar qofka ay saan baa u dambaysa, bahdilaad, ceeb, fadeexad. Bal ninkii Xasan Sheikh eega, Ilaahay baa nagu dhaaray. War ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ninka daba socda saan baa u dambaysa. Ninka laakiin sharaf iyo karaamad iyo karti isku yeela sida Musabix intii dambe soo daba qabtay Musabix, Farmaajo iyo geesigii Soomaaliyeed iyo yidhi wararda iga tag, Ilaahay iyo ummadiisa haddaad taqaanin. Bal Xasan Sheekh maanta taariikh maxaa u yaala? Bal taariikhda u taalla, taariikhda Ismaaciil Cumar Geele u taalla un. Ismaaciil maxaa u yaala? Dil, xasuuq, ubad uu gaajaysiiyo. Ismaaciil Cumar kuwiisoo dharga iyo kuwa xitaa dibadda loogu keenoo dharga, kuwii ummadda reer Jabuuti iyo gaajo iyo silic iyo bahdil ku nool. Nacadii waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geele uu ninkaas inuu dadkii Muqdisho ku noolaanu bahdilo, uu gaajo u dilo. Maxbadaan ka yaabay ina yaroo iska hor tagtay oo usoo noqotay gurigeeda iyo cariishka, ma fahamtay? Uu Xasan Sheekh u dumiyey. Waa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey oo kale. Buldhuqo, xaafadii Buldhuqo markuu dudumiyey, saa u dudumiyey.